Kasayba Hodan Cabdiraxmaan xataa xafladeeda ma aadeen. Do you know why? She has a very beautiful voice, but qaabdaradeeda marabina arko. Walaahi Hodan heesadeega waa fiican yihiin, anything about her waa fiican tahay, but I don't want to see her because zaaid u qaab daran tahay gabadhaasiito. Ani maa raba makeupkaas ood u malaysid 6 years old inuu soo mariya inaa arko. No, ma rabi, ma aadi lahayn. Khadra Silmo, she's so ugly, ma aadi lahayn iyada laftirkeeda. Waa cod qurxoontahay, laakiin zaaid u falxumo badantay gabadhaasito. Markaa arko daanyeer lasoo xasuustaa. She kinda look like a daanyeer. I never knew naagtaas Soomaali inay tahay ilaa iyo marka afkeeda kala qaaday maahane. War dadka igu dirina balaayadan aragte. Hebelkii kalaa lagu waca Soomaaliya laa dadkaaniito adoo meesha taagan oo ay kaa ballan qaadeen xafladooda free inaa kusoo geshid, aa meesha sii taagnaane, midba miduu sii wacaaya, midba miduu sii wacaaya, midba midu. Markay telefoonka kaala hadlaayaanna, ma aragtay, waxay kugu ballan qaadayeen inay VIP lagu soo gelinayo, kursi lagu fadhiisinayo, qof agtaada kasoo wareegaya uusan jirin. Meesha markaa timaadana inaan lagu garanayn camala lagula dhaqma. So adiga ma mawaalanta dadkan Soomaaliya la dhahaa maxaa u aaminaya warkooga? Markay Soomaalida ku wacanayeen, the reason ay kugu wacanayeen, number one, dan ay kugu qabaan. Dantay kugu qabaan waxaa waaye waxay ogyihiin adi haddaa meesha timaadid faa'iiday kaa helayaan, because waa waxaysiina waxaa dhahaysa xafladaasiita anaa aadaya, dadka dhana aadayaan oo la dhahaya hebel iyo heblaaya imaanaysa washadanta xafladaasiito. Iyaga dantaas ugu jirta, laakiin dantooda markay gaaraan adiga ma kuu hubinayaan, dartaad ma kuu hubinayaan. Waxay kaa ballan qaadayaan inay VIP kuusoo gelinayaan, bilaash kuusoo gelinayaan. Waxaan ku.